Jibriil baa soo dhaadhaco, nebiga u sheegay oo yidhi: Nin asxaabtaada ka mid ah ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn," buu yidhi, inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashaneen ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay yidhaha: "Yaa Rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee." Markaa buu nebigu yidhi: "Haa, waa nigu daaliyey. Sidii Xandala malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan u soo degdegayay," buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay, buu yidhi, carshiga Raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga Raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay, buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaree la qaaday bay munaafiqiintu yidhahdeen: "Maydkan fududa, fududa." Markaasuu nebigu yidhi: "Ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad banu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galan oo idin sidaa," buu rasuulku yidhi.